Guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada Ceerigaabo, maayarka degmada Maydh, madaxda ka socota hay-adda mashruucan hogaaminaysa, isuduwayaasha, xildhibaanada golaha deegaanka, madax dhaqameedka, marti sharafta, bacda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii farxad weyn bay maanta noo tahay inaanu mashruucan qiimaha leh ee aan muddo rajaynaynay maanta Ilaahay nasiibka noo siiyey furitaankiisii iyo dhagax dhiggiisii bilowgii mashruuca inaanu kasoo qayb galno. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baana nasiibkaas nagu sibay oo na siiyey. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo Ilaahay nasiib u siiyey maanta inuu isagu dhagax dhigo mashruucii tekeda Maydh ee muddadaa 10-ka sano ah ee xukuumadahan Kulmiye hogaaminayeen, Axmed Maxamed Siile kow ka yahay, maantana Muuse Biixi ka fadhiyo. Ilaahay nasiib u siiyey tekeda Maydh inay ballan qaadaan, ballanqaadkoodiina maanta uu dhaboobay, fuliyeyna. Waxaanu leenahay aada iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya afka reer Maydh iyo dhammaan gobolka Sanaag iyo madax dhaqameedkaba, waxaanu badan qaadaynaa, sacaadata wasiir, hortaada inaanu mashruuca tekeda Maydh aanu gacanta isugu geyn doono, ilaashan doono, dhaqaalaysanayno, juhdina gelin doono. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa wixii ka horreeyey ee mashaariic ahaa ee laga fuliyey degmada Maydh, iyadana waanu ballan qaadaynaa intaba inaanu gacanta isugu geyno. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu ka shaqayno horumarka iyo nabadgelyada. Nusqa calaamado badan baa haddee naloo nisbeeyaa oo waxaana la yidhaahdaa nabadgelyada ibadka waxba laydiin sii dayn maayo. Waxaan insha Allah haddana ifafaalo fiican baana taana ka muuqda, meel wanaagsan ba iyaduna tii nabadgelyaduna maraysa. Wasiiradaaba ka yimi. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa maanta guushaas iyo farxadda haddaanu nahay shacabka reer Sanaag ee maanta kadib meel lagu dhagax dhigayo. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Xukuumadda madaxweyne Maxamed Axmed Muuse Biixi maanta hogaaminayana aada iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee qowlkoodii uga dhameeyeen. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa oo isna maanta halkan fadhiya oo nin hooda ale hoodaala inoo yimi, horta gobolkii yimi, guddoomiyahan cusub. Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey maanta isna tekadii inuu inagala soo qayb galo bilowgeeda aynu bilaabayno. Waxaa Ilaahay nasiib u siiyey ififaalaha muuqaday nabadda, hoodada iyo intaba hadda waa la kala dheeryahay. Guddoomiye, intaa ragga waa dheerahay, guddoomiyayaal badan baanu soo maray. Aad baanu taasna guddoomiyaha farxad bay noo tahay inaad hadda maanta nagala soo qayb gashid. Isuduwahana aad iyo aad baan u hambaliyay, isna juhdi badan geliyey oo nala shaqeeyey isna. Cid kastoo hawshaa tikada Maydh nagala qayb gashay oo xulayska nala saartay iyo ciddii hadday hay-ada tahay, waxaan runtii aad iyo aad Najax iyo gruubkiisa ugu mahad celinaynaa sida fiican ee isla ay garab taageen hiil iyo hooba. Tekadu dhowr jeer bay noqnoqotay oo dib loo mar xaalado dhaqaale, mar xaalado duruufo, intaba maanta mar haddii Ilaahay noo keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waxaan xasuustaa maalintaa Cali ka hadlayo madaxweyne Siilaanyo dhagax dhigayay, qolkaan ugu galay anugu, aniga maayar Cabdiraxmaan. Wuxuu la su-aalay, war boqor buu yidhi, war ninkii Maxamed Yuusufe Muuse Care ma jooga ee tekada Maydh wadwaday buu ii su-aalay. Markaasaa ku yidhi, maanta madaxweyne ma joogo. Markaasuu yidhi, oo maynu la sugno nimankaas, in badan bay bahasha daba socdeene. Markaasaa ui, maya, maanta horta mar damba ka dhigo iyagoo soo baxa hadda madaxweyne dhagax dhig. Markaasuu yidhi waayahay. Go-aanka markaasuu qaatay. Runtii isagana waa ku xusan yahay madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Wasiir, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Waxaanu insha Allah wixii sidaa suldaanku ballan qaadayna waa la qabnaa. Wixii annaga xoog iyo muruq dhaqaala ma hayno, nala soo eegi maayo taa, laakiin xoog iyo muruq waa haynaa, waa gelinaynaa. War waa maqlaysaan hoy. Waxaan kaloo la qabaa sidaa uu Maxamed Cabdimaalik sheegay in naloo raaciyo wasiir. Mar hadda maanta wasiirka xanaanada xooluhu marayo.
Gobolku iyo kalluumaysigu, gobolku waa fog yahay, kalluumaysiga hawshiisii waad ka soo si fiican baad u marinaysaa. Maxjarka ah in maanta naloo anagana naloo ku daro qorshaha maxjar gobolka oo dham ka dhexeeya in naloo doono. Waa nagu dheertahay masaafada ah ilaa Hargeysa ilaa Berbera, maxjar uma dooran karo, si bariguna u helo oo dalku dhaqaalihiisu iyo gobolladiisu isugu dheeli tirmaan. Taasna niyadda naloo geliyo sida baan anigu baan xoojinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay.